Sida uu shaaciyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay isla magaalada Hargeysa, waxaa looga yeedhay xarunta CID da si su-aalo looga weydiiyey arrimo door oo kasoo kordhay shirkii jaraa'ida uu qabtay. Waxa uu sheegay maalinimadka beriya inuu tegi doono xarunta CID da.
Ubax oo loo yaqaano Goosha Isaaq, shalayna lagu xidhay magaalada Hargeysa, ayaa loo soo jaray rumaan iyo xabsi ku hayn 7 cisha, iyadoo loo dhaadhiciyey jeelka magaalada Gabiley. Xilli maanta xaaladeeda uu ka hadlay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo isaguna xadhigeeda ka hadlay, sidoo kalena eedeyma u jeediyey madaxweynaha hadda talada Somaliland haya oo uu ku eedeeyey diidmooyinkiisii hore ee DP World iyo weliba markan sida loogu aayay wixii uu shalay diidanaa. Sidoo kalena madaxweynaha ku eedeeyey inaanu caddaynin heshiisyada lala galay Israa'iil waxay yihiin iyo waxay quseeyaan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa rumaan 7 cisho ah oo dib u celin xabsiya loo qaaday Ubax Goosha Isaaq oo shalay un lasoo xidhay si muddo 7 cisho ah baadhis loogu sameeyo. Waxaa lagu soo eedeeyey saddex kiis: kow, kicin dadweyne, aflagaadayn iyo qarandumisnimo, iyo qodobo kale oo markan ahaa iyaguna kuwa lamida un qodobada hore. Saddexdan qodob ee lagu soo eedeeyey dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ka dhana qaranka, dhibanana uu yahay isla qaranku. Waa sida eedu ay dhigaysay: kow, inay samaysay kicin bulshada ay kicinayso oo ay kala qaybinayso dadka reer Somaliland, suurad xumeyn aqoonsigii Somaliland ka heshay markan Israa'iil, iyo weliba qarandumisnimo markan ay ugu baaqday dalal kale oo shisheeyey inay soo gaadhaan Somaliland si dowladda Somaliland iyo shacabkeeda ay u kala dhex galaan. Tan oo muujisay damaca ka durugsan doonis kastoo loo arki karayay muwaadin aragtidiisa dhiibanaya. Xabsi ku-hayn 7 cisha ayaa dib loogu qaaday, tan oo muujinaysa Ubax muddo 7 cisha inay dib xabsiga baaqi ugu sii ahaan doonto, kiiskeedana la baari doono. Xilli uu maanta xaaladeeda ka hadlay suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo isagu dul istaagay inaanay suuragal ahayn sii haynteeda, sidoo kalena sheegay inaan maxasta loo dhaafin, isagoo u jeediyey madaxweynaha inay jiraan masas ka sokeeya oo doonaya markan inay madaxa isku geliyaan dowladda iyo sidoo kale dadkeeda, cid kasta oo kasoo horjeedsata qarannimada Somaliland. Waxa uu suldaanku se ballan qaaday in waaranka ugu horreeya isagu uu soo jari doono. Kiiskana markan waxay u muuqataa sabab ahaan inuu halkan ugu weecday, amase eeduba marka hore ahaydba Ubax inay qaranka kasoo horjeedsatay oo ay ahayd eedda koowaad ee loo hayay, walow loo badinayay shalay toole hadallo ay ka tidhi wasiirka madaxtooyada in markan ay sababeen, iyo weliba maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha oo ay sheegtay in shakhsiyaad gaar oo ganacsadayaali markan ay ka dambeeyaan. Wax waliba haddaba ha ahaadaan sidoodii, dowladdu waxay soo qaadatay rumaan 7 cisho ah iyo jeelku ahayn Gebile. Iyo suldaanka guud ee Habar Awal waxa uu sheegay in haweeneydaas si deg dega lagu sii daayo, xorriyadeeda loo celiyo, sidoo kale qaabka gurigeeda loo tegay amase loo hujuumayna aanu saxdii ahayn raaligelin buuxda laga bixiyo. Isla hadalkiisa kadibna waxaa loo soo qaaday rumaan, waxaana loo dhaadhiciyey jeelka Gebile. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo u muuqda mid fursad u helay mucaaridnimo adag, markana si weyn u muujiyey mucaaridnimo adag oo sanadihii lasoo dhaafay aan laga arag gudaha Somaliland, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey. Waxa uu muujiyey hogaamiye mucaarid oo si weyn dhaliil adag markan ugu soo bandhigaya dowladda. Maxamed Cali Daarood waxa uu eedeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku eedeeyey eeda kala duwan haddii ay noqon lahayd nabadgelyo darrada galbeedka Somaliland, tallaabooyin dowra inaanu ka qaadin, inuu sawirun ku sawiray gocad ugaaska guud ee beesha Gadabuursi markii la tegayey Sanaag, balse guy caddaa aan markan madaxweynuhu u qaadan dhanka galbeedka, inay ka mudnayd safarkiisa Berbera inuu tago gobolada galbeedka ee aafadu ka socotay, balse uu iska dhagamaray in madaxweynuhu hore u diiday heshiiska DP World, markana isagu uu mahadiyey oo uu kaga faanayo goob walba inaan madaxweynuhu soo bandhigin markan heshiisyadii uu la galay Israa'iil, dowladduna markan aanay caddaynin in laga gaabsaday in la hor keeno golaha sharci dejinta heshiisyada dhabtee lala seexday Israa'iil. Qodobadan oo dhan waxay muujiyeen Daarood sida ay uga go-an tahay mucaaridnimo adag oo uu markan la shar yimaada. Waxa uu sheegay tan iyo markii heshiiskaa lasoo galay Israa'iil in dowladdu aamustay, isagoo sheegay inaan wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda hadda aanay xogogaal u ahayn wax socda, tan oo muujinaysa is-xog waraysi hoose oo uu la gaadhay Daarood inuu ku ogaaday xitaa wasiirada qaybahood inaanay waxba kala soconin, sida hadalkiisa laga dareemi karayay. Waxaase uu sheegay inaanay ka hadhi doonin arrinta mucaaridnimada maanta uu muujiyey Daarood.
Waa Maxamed Cali Daaroode, maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa. Muddo sanad iyo xoogaaya oo xisbiga talada haya uu taladan hayay, may jirin mucaarad sidan oo kale uu muujiyey. Marka la eego labada xusbi mucaarad iyo madaxdooda ugu sarsaraysa, waxa uu maanta ka hadlay qodobo dhowra, dhaliilo toosa iyo sidoo oo kale arrimo u baahnaa baraarujin. Dadyowga qaar ayaa u arka soo bandhigiisa markan in dalku helay mucaarad, halka kuwo kale u arkaan qiiqisku qarin. Markan Daarood uu la shir yimid iyo waxaan laga dhagaysan karin Maxamed Cali Daarood oo lagu eedeeyey isagu inuu horseed u ahaa arrimo badan oo musuqa intan ee ay ahayd markii uu xilka joogay inuu ka hadlo, halka kuwo kale soo bandhigayaan sababaha uu isku casilay bay inay ahayd inuu fursad u helo xaaladahan oo kale inuu ka hadlo. Maxamed Cali Daarood waxa uu dul istaagay haddaba muhiimadaha kala duwan ee dalka looga baahan yahay xilligan iyo shaacinta heshiiskaas si loo ogaado sidii madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u shaaciyey heshiiskii DP World, lacagta lagu maalgelinayo, muddada ay nala joogayso DP World iyo weliba waxyaabaha ay noo qabanayso boqolkiiba inta ay leedahay, baarlamaankana ugu dambeyn loo mariyey heshiisyada Israa'iil lala galayna. Sidaasoo kale markan loo baahan yahay in lasoo hordhigo miiska oo dadka iyo dalkuba si weyn u wada falanqeeyaan, tanoo muujisay doonis sare oo markan mucaaridnimo adaga. Maxamed Cali Daarood sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga Goosha Isaaq oo uu sheegay inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin, gabadhaasina inay deg deg xorriyaddeeda u hesho. Waxa uu ku tilmaamay arrin lagama maarmaana oo qaranka iyo dalkaba u wanaagsan, islamarkaana ay tahay in loo jihaysto dhankeeda intii lagu mashquuli lahaa waxyaabo kale oo aan faa'iido u lahayn qaranka, tan oo uu ku tilmaamay xaqiiqada dhabta iyo xaqiijinta arrimaha hortabinta u leh qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida uu shaaciyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay isla magaalada Hargeysa, waxaa looga yeedhay xarunta CID da si su-aalo looga weydiiyey arrimo door oo ka soo kordhay shirkii jaraa'ida uu qabtay. Waxa uu sheegay maalinimadka beriya inuu tegi doono xarunta CID da, waxaana la filayaa in wax laga weydiin doono qodobo door ah oo laga dhex akhrisan karayay qodobadiisii iyo weliba shirkiisii jaraa'id ee maanta. Doorar kala duwan oo uu ka hadlay iyo weliba dooniso markan u muuqanayay inay yihiin kuwa ay dabada ka taagan yihiin kuwa diidan Somaliland iyo damacleyda ka durugsan danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aalahan ayaa noqonaya kuwa Daarood lagu weydiiyo bartamaha xarunta CID da. Sida uu shaaciyey, waxa uu sheegay maalinimadka barqada ee beritoole inuu tegi doono halka. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay marka aynu egno xiisadda iyo weliba xaalka Daarood iyo weliba mucaaridnimadiisa uu hadda u soo banbaxay marka la eego 2 cisho ka hor markii uu xilka wareejiyey, isla maanta mucaaradnimada adag ee uu la shir yimid iyo sidoo kale dhaliilaha qaarkood ahaayeen hoobaaruud ee uu maanta ka jeediyey isla fagaarahaas. Haddaba waxa ay dooduhu u badanayaan in su-aale laga weydiin doono arrimo soo hadalqaadkoodu ahaayeen kuwo khadcasa, sida inuu soo hadal qaaday aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, markan inuu Somaliland gelin doono xaalad amni oo aan lahaynin damaanad buuxda oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba isku tiirsanaanta bulshada aan markan loo haynin damaanad buuxda. Tan oo ah su-aal u muuqanaysa damacleyda diidan danaha Somaliland doodihii ay ku doodayeen, taasoo sheegaysa in aqoonsiga Somaliland khatar ku yahay guud ahaan mandaqada, ugu dambeynna aanu xitaa u fiicnayn Somaliland. Waxa uu sheegay Xuutiyiinta iyo dagaalada Yeman ka socda inay saamayn doonaan aqoonsiga Somaliland, ilaa iminkana aan lahaynin damaanad buuxda, tanoo dhalinaysa dareen ah in Daarood wax ka og yahay dhaqdhaaqyo jira oo markan saamayn ku yeelan kara iyo waxa isagoo og yahay in wax laga weydiiyo. Eedo uu jeediyey madaxweynaha iyo ku dheeraashaha arrimo markan u muuqanayey inay suuradda arrinta iyo weliba wejiga dhabta ee xiisadda si kale u duweyso ayaa iyaguna qayb ka ah su-aalaha la filan karo in lagu weydiiyo goobtaas. Waxa use uu shaaciyey maalinta beriya inuu la tegi doono goobtaas isdifaac adag iyo sida oo kale qodobo kastaba inuu dul istaagi doono. Waxaa la filanayaa haddaba su-aalahaas haddii uu uga jawaabo Daarood sida ay ahayd iyo weliba sida isagu markan uu dul istaagay oo aanay ku jirin waxay dhibsan karta dowladdu iyo wax ka fog xaqiiqada oo qeexitaan dhaba uu ka sameeyo. Waxa damaca hadalkiisu ahaa inuu dibadda uga soo bixi doono xaruntaas, halka ay iska sii muuqanayso markan haddii uu qeexitaan dhaba saari waayo su-aalihii uu taxliiliyey maanta ay sababi karto Daarood oo la iskugu xidho suunka iyo kabaha, ugu dambaynna Daarood uu soo taabto derbiga, xadhig saamayn yeelan kara. Hase ahaatee markan sharciyadda marka loo eegayo, haddii uu Daarood isku baxnaanin waayo afkiisa maanta, mar kale ay sababi doonto inuu soo taabto derbiga, isagoo shalay uun ka hadlayey mar kale xadhigga Goosha oo uu markan isaguna la wadaagi doono. Adigu aragtiyahaan sideebay kula tahay haddii aad dhegaysatay khudbaddii iyo hadalkii Daarood ee maanta? Maxaa lays odhan karaa? Waa la qoonsaday amase markan dowladdu si weyn ayay u diiday?
Maxay laamaha ammaanku u soo farageliyeen? Ma arrimaha ammaanka ee uu ka hadlay? Ma aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uu khatar yahay oo uu ku raacay dowladaha Masar, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Soomaaliya oo dhammaantood si weyn u diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Yaani laabine Jabuuti iyadana ku soo dar oo markaan aragti ahaan u muuqanaysa Daarood in lasoo dhex maray. May noqon kartaa arrintu sidaa, mise waxaa jirta doonis kale oo mucaarada oo jahwareer ku riday damaca Daarood oo isaga laftigiisa qardajeex gelisay doonis aanu markan ka dabaalan karin? Waxaynu eegi doonnaa waxa ka soo baxa isla maalinta beriya kulanka uu CID da kula yeesho Daarood saraakiisha sare ee baadhaysa markan su-aalahana weydiinaysa qodobadii uu soo jeediyey iyo ujeedooyinkii dhabtaha ee uu ka lahaa.